Nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhowr. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta Allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhameen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr.
Sii gudbiya.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhameen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta Allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta Allow dhowr, Allow dhowr, Somaliland Allow dhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Muddo badan waynu kala maqnayn. Salaan horta korkiina ahaato meel kastooda dunida dacladeeda ka joogtaan, haddii aad dalka gudihiisa joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaan. Kolley waxoogaa waddankan yar gaadhay, warbixin baan kolley yaroo kooban baan ini siin doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa maanta kolley sawir ama dhacdo shalay ka dhacday magaalada Wajaale. Dhacdadaas oo kolley sawirkeygii iyo wararka hordhaceegii ay hadda ilaa social media ilaa caawa fiidkii ay ka socotay. Kolley horta waddanka marka aad tegto ama marka aad dibadda ka joogto, dadka dibadda joogaayey waxbay iska mala awaalaan, waxbay iska sheeg sheegaan, baraha bulshada iyo social media bay wax ku qoraan. Warbaahintana waxaa jirta kuwo microfoonka la ordaya, la kacaakufaya, oo warinimadu waxay tahay garanaynin, oo iyaga laftoodu TV-yada u shaqeeya.
Oo microfoonka qofka la doonta, xitaa qofkan inuu newsmaker yahay oo qofkani war loo qaateen sheegi karo, qofkani politician saxa yahay, qofkani qof mas-uula oo hadalkiisu saameyn leeyahay, aanan la tegin oo la doonta mid gidaar iska fadhiyo xayraan oo gidaarka Hargeysa oo Hargeysa gawaarida ka dheereynaya ay microfoonka la hoos doontaan, dabeedna ay markaa wuxuu doono iska sheego, dabeedna warbaahinta lagu soo dhigo, social mediana uu dadka ku wareeriyaan. Anu qaar badanoo xayraamiina kusoo arko reer Hargeysa oo marka ay meelahan ka hadlayaan TV-yada aad balaayo u haysataan, kabaha boodhka ku yaala ya adaaba ka cararaya. Hadda soomida garan. Kolley anigu waddanka wax wanaagsan waa ku arkay intii aan kasoo maqnaa. Sanad baan hadda kasoo maqnaa. Sanad ka bacdi waxaan ku noqday waddanka. Qiimeyntiisana kolley laba magaalo baan wax ka sheegi karaya oo aan tegay, aan joogayna, waa Hargeysa iyo Borama. Hargeysa iyo Borama wixii aan ku arkay, horta shacab waxaan arkay aanan wax badan oo social media iyo TV-ga laftiisaba aan ka warhaynin. Marka aad doonayso in aad xog ogaal noqotona, looma baahno gaadhi qufulan inaad gasho, muraayadda dalacato, AC-ga furato, looma baahna. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay waxyaabaha shacabka u adeega ay shacabku u badan yihiin ay raacaan inaad raacdo. Mararka qaarkood meelaha shacabka ku sheekaystaan aad kala qaybto sheekada, aad la wadaagto, dabeedna markaa xoog badan baad helaysaa. Okay, anigu magaalada waxaan ku arkay magaalada shacabku inuu qof walba nolol maalmeedkiisa ereenaayo, in qof walba ay tiisu ay mataqaanaa cuslaysay. Waxaa kaloon arkay qayb kale iyakuna danahooga shaksiga ah, magaca qabiilka ah iyo danaha ay leeyihiin u adeegsada, oo mararka qaarkood meel tiri ah oo qurfo ah oo ayna ka bixin wax beer ama aana tigaad ka bixin ku sheega qaba inay leeyihiin, si ay ugu suurto gasho in ay meeshaa qaataan oo yidhahdaan waa beer. Dadkaana waa soo arkay. Waxaa kaloo soo arkay qof allaale qof kasta oo mashruuc ama rabay in xil loo magacaabo oo mashruucii iyo qandaraaskii uu qaadan lahaa waayey. Kabacdi markaa waa in uu sameeyaa brobagando iyo dhibaato iyo wax badan oo shacabka muhmal gelinaya. Waxyaabaha dadka inta ku xidhan warbaahinta iyo social media isticmaasha, dadka reer Somaliland, inta TV-ga daawata, inta journaal akhrisata, inta website akhrisata, inta Facebook isticmaasha, inta WhatsApp isticmaashaay, 20% ma wala buuxdo. 80% waxaan socda ee TV ka socda ee social media ka socda warkama hayaan. Intaa ka yar 20-ka percent ayaa buuq iyo qawa iyo sawaxan iyo qayladoodu ay u badan tahay. Intaasna waa shaksiyaad dana gaara leh. Hadda waxaad arkaysaa rag mas-uula oo waaweyn oo goobaha markay ka sheekeynayaan aan dareemayso in taraska isagu leeyahay inuu ku lifaaqayo waxyaabihii uu ku mucaaradi lahaa dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirtana ma haysato mucaarad gudaha ku nool oo dhaliishii saxda ahayd ee innaga oo shacab ahaana wax inoo taraysa, iyakana cadaadis ku saaraysa inay waajibaadkii wixii ay ballan qaadeen kasoo baxday. Mucaaradkii sidaa samayn lahay waddanka kama jiro. Waa caruur yaroo dhucle ah, waa caruur yar oo meelaha uu iska soo ururiyey oo halka TV-yada un soo joogsada layidhi, ka hadla oo halka ka sheekeeya layidhi, oo maalinba waxaad doontaan ka sheekeeya layidhi. Mar ay madaxtooye la dhisaya isku qaadaan, mar ay caruur isku qaadaan la xidxidhay leeyihiin waa derbijiif. Adigu waddanka inaan mucaarad saxi jirin. Mucaaradna waxaa ugu dambeysay, xaqiiqda markaan inii sheego, markii uu Daahir Rayaale waddanka madaxweyne ka ahaa ayaa mucaarad sax ah oo dowlad mucaarada ugu dambeysay. Xukuumaddii Siiraayo wax la yidhaahdo mucaarad may arkin. Marka laga yimaado waxoogaa nimankii wadatashiga ee madasha wadatashiga samaysta, marka laga yimaado, mucaaradad xisbi oo uu la kulmay Siiraaya ma jiro. Ina Biixinaa mucaaradad xisbi oo dhaliishii saxda ahayd ee ay dadka ku kasban lahaayeen, ee Kulmiye dadka taageero xitaa ay ku kasban lahaayeen oo sheegaya meesha taalaay haba yaraatee ma jirto iyaduna. Marka guud ahaan dalku kobaca dhaqaaluhu, waxaad arkaysaa dadku in ay dhaqaaluhu soo kobcayo.
In ay dadku danahooga qof waliba ku mashquulaya siduu ganacsi saxa hore uu samaysan lahaa. Teeda kale, waxaa soo kordhaya meerado albaabadu ay muraayad yihiin, albaabo muraayado ay yihiin oo quruxda iyo bilicda oo shay gaara uun iibinaya ayaad kusoo arkaysaa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa, oo hadhow marka laga rabo xil la xidhayana jingadii hoosta laga qufulaya ee saa loo soo xidhaayay ee dee caalamka isticmaalo. Meeradahaasaa kusoo kordhay, dhismayaasha dabaqyadaa kusoo kordhaya, oo nin kasta oo shilin helaaba wuxuu gelinayaa dabaq iyo guri. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla oo mushkulad aafo ah oo inaan taa wax laga qabto ah, waxa weeyi iibinta guryaha, iibsashada dhulka. Waayo dhul waxaad arkaysaa 30 by 15 waxaa lagu leeyahay waa $90,000. $90,000 Yurub baana laga siinay. Guri waxaa lagu leeyahay 200, 500,000 oo dollar. Dee adduunkan kale ee dhaqaalaha haystee qofka maximum bishii sanadkii soo galaya $50,000, laga yaaba bishii $3,000 soo galayaan oo mishaaray. Dee adar wadamada mishaarkoogu 3,000 qofku ka bilaamo ayaana la siin 500 iyo 600. Guri dhagaxoo laystul sarsaaray oo hadduu doono maanta dumi karayo, injineer aan jirin dhisay. Injineerana ma haysano runta markaynu ka hadalno, waayo injineerku wuxuu ka fikiraa gurigani ilaa intee leeg, imise sanuu jiri karaa, quality-giisa, tayadiisu. Marka taasaa iyaduna dhibaato ku ah shacabka, oo dhul waxaad arkaysaa nin muwaadini muwaadin ka iibinayo. Adduunyadana muwaadinku dhul ma iibiyo isagu, qof kale kama iibiye, dowladdaa dhulka ka iibisa muwaadinka. Muwaadin intuu meel iska dego iska qaadanaya, hadhow odhanaya mujaahidiin baana. Mujaahidiinnimadana waxayba keentayba wax kale ayayba keentay, oo hadda qaar baa lagu ohanaya waa agoontii mujaahidiintii ee SNM. Agoonta mujaahidiinta ee SNM-na goor ay qaangaadhayaan ma garan lahayn. Agoontu way qaangaadhaa, 18 markay gaadhaan 20 way shaqo tagaanoo lafoogay u ordaaneen. Marka dhulkii saasaa lagu boobaa iyada lafteeda, oo taa waxa u baahan dowladdu in ay sharci ka soo saarto dhulka, dowladdu inay sharci ka soo saarto. Qofku waa in uu iibsadaa. Iminka marka aad weydiiso ee tiraahdo waa dhulkan ma adigaa leh, ma lacag baad ka siisatay? Maybuu kuleeyahay waqti heblaayaan degay, waqtigii Siyaad Bare kabacdi markii la qaxay baa la degay, maayar hebel baa i siiyey, wasiir maxay baa i siiyey. War ma lacag baad ka bixisatay? Waa may. Mujaahid baan ah. War mujaahidnimadu dee ma aha inaad dhul iyo dad iyo dhal dhacdee. Waxa weeye dalkani in uu horumar gaadho, uu dal dhaqaaqay noqdo, dadku dowladnimada u bislaadaan. Hadda dowladnimadii inayna dadku u bislayn, boqolkiiba waxaad leedahay 50 haddayna kaba badnayn uma bislo wax dowladnimo la yidhaahdo. Waxaa kaga dhigan uun ree hebel baan ahay, ee sanan baan ahaa, maxay kalaan ahaa, wax caynkaasoo khuraafaad noocaasa. Soo maa garan? Marka waxaan leeyahay agoontan ee SNM-na way qaangaadhay, inaga daaya. Agoontan ee SNM-na way qaangaadhay, inaga daayo, sheekada inaga xidha. Kow, dowladnimadan dadka ha u bislaadaan oo dowladnimada ha la hirgeli. Waayo iminka constitution baad u codaysay 2001-dii, waxaad u codaysay dastuur, xeer buu qeexayaa, xeer baad xaq baad u leedahay, xaq bay dowladduna adiga kugu leedahay. Eeg, dowladdu adiga xaq bay kugu leedahay, adigana xaq baad ku leedahay dowladdu. Dowladdu adiga iyo dhulka iyadaa iska kiin leh. Marka kolley waxyaabo badan oo dhibaato way jiraan oo dowladaha iska soo kala daba wareegayay, qaar badan baa wax qabanaya, waxna waa wax shacabka ku xidhan, waxna waa wax iyaga ku xidhan. Kolley iyaku wax badan ay qaban na way jirtaa, oo ma wala odhan karayo dowladdu wixii oo dhan way qabatay, ma odhan karo, ma odhan karo, because wax baa ka qaldan. Waxa ka qaldanna cidda la xisaabtamaysa waa shacabka iyo xisbiyada mandate-ka u haysta in ay kula xisaabtamaan oo ay beritolo kula loolamaan. Laakiin xisbigii Waddani ee la tartami lahaa ama la mataqaanaa hawshan ku cadaadin lahaa iyo UCID waxay noqdeen xisbiye caruur. Faysal Cali Waraabana laba wiilow adeer u yahay ayuunbaa maalin walba ina hortaagan oo hadlaya. Halkan kalena Wadani waxaa soo fadhiya uun afar dhukuran iyo afar caruura oo maalin walba TV-yada inooga hadlaya, oo micno ay sameynayaan raggii miisaanka lahaa ee mucaarado saxa keen lahana ayna meesha ka muuqan. Okay, Kolley informationka waddanku aad ayuu u fiican yahay, sidaan aragtideedu ay tahay. Dadku waa laga yaabaa inay dad badan oo kale iga duwanaadaan markay tegaan, laakiin anigu wax aan ka dayriyo maan arkin. Alla ilaahay, waxaan arkayaa uun in aynan wada shaqaynaynin shacabka iyo ciddii ay xilka u dhiibteen, oo ay shacabku intooda badan ay eedda leeyihiin. Waayo qofka goorta aad adigu waajibka ku saaran ka soo baxda ayaad ninkan la xisaabtami kartaa. Muuse Biixi iyo dowladdiisuna ya hal habeen madaxtooyada kuma jiri karaan hadday shacabku waajibka iyo ka saaran ka soo baxaan lana xisaabtamaan, because cod buu ku yimiday, codna way isku dhaafinayaan. Okay, taa halkaan kaga baxo. Waxaan caawa baraha bulshada ku arkayay oo shalay kollay warkeyga hayay oon islahaa bal inta ay wax soo baxayaan sug, nin oday ah oo sida kollay sawirkan ka muuqata qacan baa go-an, qacan baa go-an. Waxaa kale oo jirta lugtana fallidho ayaa kasoo galgalay. Marka kolley anigu informationka kale ku dhaadhici maayo, oo kolley information badan oo ilaa heer sare ah weli ma hayo. Waana ka warsugaynaa cidda ay khusayso ee qacanta ku haysa hadda. Laakiin sawirkan aniga waxaa iiga muuqda qacan baa go-an, lugtana way daldalooshaa. Qacan baa go-an, lugtana way daldalooshaa. Gacantan go-an iyo lugtan daldalooshaa waxaan qarxiyey wax yar maaha. Okay, guri ayaa laga soo saaray, guriga Wajaale ayuu ku yaalay. Anigu solay saan ku oga warka ku helay, waxay shan nin bay ahaayeen, laba waa la hayaa, midna waa taqaanaa waa ka dhaawacan, sad mataqaanaa labana way baxsadeen. Saasaan anigu aan maqlay, Allahu yaclam intii kale. Okay, anigu mid un baan ka leeyahay arrintan. Arrintani waxay tahay uun taxadir iyo sidii ay dadku ay digtooni u geli lahaayeen. Anigu intaan raba inaan ka yar idhaahdo waxa weeye inaan idhaahdo reer Somaliland, wake up, kaca, toosa, indhaha fura, dhegaha fura. Waa in aad ogaataan khatar kasta in ay iman karto wakti kasta iyo mar kasta inay iman karto. Okay, ninkani guri buu ku jiray. Ninkani military maaha, boolis maaha, ciidan asluub ma aha. Guri ayaana waxaani ku dhex dhaceen. Waxaan gacanta gooyey ee dhaawacaa lugta gooyey ee filidhadaa gelgeliyey muxuu ahaa? Hadda TV-ga Saab TV waxaan maqlaayay inuu lahaa waxa lagu sheegay bay yidhaahdeen macdan, ma macdantu bay qaraxdaa. Bal waxaasaa weriyo sheeganaya ka waraya TV oo warbixin dhan uga diraya dadka. Ma macdan baa qaraxda? Waa may, ma qaraxda macdante, ma qaraxda macdan, macdan ma aha. Waxan waa wax qarxa, waa waxaa gacanta gooyey, waa waxaa lugta gooyey, waa waxaa fililada gooyey. Waxani ama isagu ha sameeyo ama cid kale ha samayso ama shirqool kale ha wadaan. Waxani wax khatara oo haddii magaalada dhexdeeda ay ka dhici lahayd ay adiga ku saameyn lahayd, qofka kale ee meesha maraya ay saameyn lahayd. Maxaase loo baahan yahay? Guri baad karaynaysaa, gurigan hadda waxaan ku igu maqaalaa in laga kareeyey. Okay, adigoo muwaadina ayaa inta lagu yimaadaa shilin maa inta lagu dhibaa lagu leeyahy kaali guriga noo soo karee. Sideed ugu soo karaynaysaa? Anigu waddan baan joogaa maanta. Marka aan guriga ka baadho internetka, guri aan raadinayo, qoladii kareynaysay u tago, waxa contract ay siiyaan, booliskaan ula tegayaa. Boolisku wuxuu diiwaangelinayaa anigoo hebel hebel ah, ya adreeska gurigaas ku yaalla, lambarka gurigaas ee intaasoo qola intaasoo ka kooban in aan halkaa degay oo rayri dhaatadeedii waxaygiiba waa la hayaa. Maxaan samayn karaa markaa wey? Okay, guri baad kare dhisatay, lacag sida loo qaato inaad barata ma aha, adigaa ka mas-uula. Ninka dembi gala ee magaalo kale ka yimaada, weliba iminka ninkani magaalada deegaanka umuu dhalan, deegaanka nin u dhashay ma ahayn, nin xitaa soonahan u dhashay ma ahayn, nin xitaa Somaliland u dhashay ma ahayn, sidaan wararka ku helanaayay. Marka waxa weeye, adigoo muwaadina in aad ka karayso guri qof aadan garanaynin waa kugu qalad, xitaa haddii uu ka yimide Burco, hadduu ka yimide Boorama, Oo aadan aqoon u lahayn oo gurigu kaa karaysanayo, waa inaad riboodkiisa gudbisaa. Marka uu riboodkiisa gudbisa, lagu idhaahdo qofkani waad ka karayn kartaa, inaad karayso ayaa muwaadinnimo adiga xilku kaa saaran yahay. Ma aha xilku inuu booliska iyo sirdoonka iyo CID du uun inay ilaaliyaan amniga. Haddaa caawa saq dhexe markaan soo kaco ee musqusha yar galaayo, haddaan daaqadda yara istaago, waxaan arkayaa laba islaamood ama hal odaya oo dariishada gurigaa kale sekadaha iga soo horjeeda soo taagan oo daha saa u qaadaya oo khaawisaya. Muxuu eegayaa? Soonahaasuu eegayaa. Retire waa markay soo noqdaan. Iyaka ayaa ilaaliya amniga, ma aha uun booliska iyo sirdoonka oo keliya. Waxa weeyaan haddaba shacabka reer Somaliland, anigu ujeeddada aan inaan ka yar hadlo doonaya waxa weeye, ninkani qabiilkaasuu yahay nima lihi anigu, ninkani halkaasuu ka soo galay Somaliland kuma lihi, halkaasuu qorshaystay uu qarxinayay nima lihi. Laakiin waxaan leeyahay uun, waar waxaan qarxiyey ee ninkan gacanta gooyey ee lugta gooyey, kolley waa wax ee guri ku dhex dhacay, waa wax kolley halis ah oo inagu soo socday oo beri ka maalina aad ka barooran lahaydeen oo oohintu iyo duufka isku dari lahaydeen marka qof qaraabadiina ah ay ku dhacdo. Laakiinse maxaa laga rabaa? Waa in aadan ka karaynin qof waliba. Waa in aad qofka deriskaaga, gurigaaga deriska soo gala ama guriga dhaqdhaqaaqiisa aad ka shikido, waa inaad ku wargelisaa booliska ama saldhigga kuugu dhowa inaad wargelisaa. Waa inaad tidhaahdaa gurigaad waxa galaya, waxa ka soo baxaya, waniyo waan ka shikiyey. Haddii dee aad u yar aragto lahajadii inuu reer Burco iyo reer Hargeysa iyo wax leeyahay, dee haska dhaafin. Kaa laftiisa muxuad ogtahay wuxuu samaynayo? Muwar baad ka haysaa kaa reer Hargeysa armaa loogu soo shubtay? Waa maymood. Waa in aad qof walowba guriga kugu xiga aada ogaataa dadka sii galaya, ka ka soo baxaya, ka ku saayidka ah. Markaa waxaa suurtagalaysa in waddanka amnigiisu uu sugnaado. Arrimaha noocanana waxay dhacaan marka muran siyaasadeed taagan yahay. U fiirsada, mar kastoo muran siyaasadeed Somaliland ka jiro oo aada u sarreeyaay, way dhacdaa arrintani. Tusaale yar, qaraxii ka dhacay madaxtooyada, qaraxii ka dhacay ee wala socday madaxtooyada, safaaradda Etoobiya iyo UNDP, goor bay ahayd? Waxaa madaxa iskula jiray, waxaa isku murugsanaa oo la kala jiidayay Udub, Kulmiye iyo UCID ayaa is haystay. Waxaa murmayey Siiraanyo iyo Daahir Rayaale oo muranka ugu weyni ka dhex taagnaa. Waxaa soo dhaweyd doorasho, taasaa lagaga faa'iidaystay. Marka waxa weeye, hadda maxaa soo dhow? Waxaa soo dhow maalin loo banaanbaxayo lasoo noqoshadii gooni iskutaagga Somaliland. Okay, waxaa kaloo taagan muran siyaasadeed baa taagan oo xisbi dhan baa heshiis laba xisbi galeen, xisbi bannaanka ka joogaa. Okay, iyada oo taasi ay jirto, maxaa la sameynayaa? Xitaa waxaa dhici karta in la yidhaahdo qaar ka mida mataqaanaa taageerayaasha Waddani baa waxaan sameeyey baa xitaa la odhan karaa, intay soo sameeyaanay garamadooda usoo xidhaan. Marka arrimaha noocani waa arrimo khatar ku ah dalka, waa arrimo loo baahan yahay dadku inay ka fawjignaadaan. War anigu hadda caawa halkaa baan joogaa, guri baan iskaga jiraa, wax nabadgelyo xumo oon ka walwalayaay ma jirto. Laakiin qofka Hargeysa iyo Boorame iyo Wajaale iyo Somaliland ku nool, adiga ayaanan waan kuleeyahay, waxba aniga igumaad siinine, nabadgelyadaada iyo amnigaaga ilaasho, nabadgelyadaada iyo amnigaaga ilaasho, oo ha ku halayn keliya dowlad iyo boolise, adiguna ka shaqee oo dadka aada guryaha ka karaynaysaan, dadka magaalada jooga, waa inaad ka foojignaataan oo aada iska ilaalisaan dambiilahan aada u garaabaysaan, aada u qaylinaysaan ee aada u mataqaanaa dufaacaysaan. Qof wallow naftaada ayuu mas-uuliyad kaa saaran tahay, cid kale ay kaa saaran tahay ma jirto. Marka arrintani ninkani qaraxa dhacay waxa weeyi waa in aad faraha mataqaanaa aad war mar kasta aada wargelisaan booliska. Marka Anigu ujeedadeedu waxay ahayd unan ninkaa aan sidaa guud unu yar dul maro, laakiin kolley xogta markaynu helno ayaa meeshuu ka yimiday, waxay u socdeen iyo halkay taargigoodu tahay marka aynu helno ayaa inagu ray ahaan iyo fikir ahaan aynu dhiibanaynaa. Laakiin waa inaad isgaadhsiisaan sidii aada u taxadiri lahaydeen. Kuma maanta jecel Hargeysa markay wax ka dhacaan inuu walaalkii iyo aabihii iyo naabtigii iyo habuuraagtii uu qaraxaas ama oo dhibaatadaasi gaadho? Mar kumaa jecel? U malay maayo inuu qof jiro. Haddii kale waxaad noqonaysaan uun sidaa kuwa caadada ka dhigto unbaad noqonaysaan, ee iyaka oo 25,000 oo qof halkaa kaga dhimatay, iyakoo 2,000 hal mar keliya laga dilay, haddana subaxii intay meeshii meedhaan daar ka taagaya. Waxa weeye waa qeyb waalida ka mid ah. Anigu ma arkay inay caadi tahay. Meesha naf dhan baa ku gooday, dad baa lagu mariyey, berina waa la dhisayaa, caadi baa loo arkaa, waa laska sheekeynaya, waa la qoslaya. Taas macna bayna dadkii dhimashadii baana macno u sameynay dadka la dilayo ya. Marka taas Ilaahay baynu ka barinay. Inagu waa inuu qofkaagu qiimo kuu yeeshaa. Qofka hal qof waa inuu qiimo ku yeeshaa. Iska daa 20 iyo 5 iyo 30 ba iska dhaafeen, hal person waa inuu qiimo ku yeeshaa noloshiisa iyo dhimashadiisa. Marka anigu waxaan inagula talinayaa xifaaltanka siyaasadeed iyo isjijiidka muranka siyaasadeed ee asxaabta ka dhaxaysa, shacabo waxbay nigama gelin. Waxaa laga yaa beri bay heshiinayaan, dano siyaasadeed unbay isku hayaan oo nin walba siduu doonayo inuu wax u maamulo iyo awaamiirtiisa inay fusho ayuunbuu nin walba isku xariifinayaa, uu giirka iskaga kicinayaa. Laakiin xasilooni darrada adiga ku soo gaadha kama soo kabanaysid. Carruurtaada ayaa sida bashada ayaad ilkaha afka ku qaadi doontaa, kolkaasaad qixi doontaa, kolkaasaad digirtii waaweyneed aad carruurta sii damciyo ay carruurtu hadhow ku odhan doonaan, "Hooyo, waxaan makiniin baa mise waa wax la cuno?" ayay ku odhan doonaan carruurtaadu. Ileen 26 sannadood bay ku noolaayeen nolol fiican oo mataqaanaa iminka jabis baaba cunayaan ba Hargeysa. Markaad gasho supermarketyada, cuntadii Yurub taalee baa taalla, kuwaasay iminka cunaan. Bal ilmaha yaree waxaa cunaya marka lala qaxo yaa dulcad aad la tegto iyo Xarshiniya markaad la tegto iyo Gaashaamo iyo maxay bal ku noolaanayaan? Kaneecaduna way ku cuni ya soo maa garan. Marka waxa weeyaan, shacabow, adiga ayay dani kugu jirtaa. Amnigaaga iyo nabadgelyadaada iyo noloshaadu adiga ay qacantaada ku jirtaa, adigay qacantaada ku jirtaa. Haddii adu qacantaada aada faraha kala baxdo, nabadgelyadaada iyo mataqaanaa amnigaagu farahu ka baxaya, laba cal iskaa weydiin mayso ya, nin dameer diloon baad noqonay. Okay, kolley xaaladda intaasaan iyada kusoo gabagabeynaya. Aniga waa iga gubaabo, aniga waa iga gubaabo. Waxaan jecelahay inaad nolol fiican ku noolaataan, amni inaad ku noolaataan oo qayrkiin aad ku dhaaftaan ubaan anu kolley nila jecelahay. Okay, Soomaaliya waxaa ka dhacaya tsunami baa dhacaysa. Soomaaliya waxay saaran tahay doon badweyn maraysa. Doontaasi waa bilaa naakhude. Doontaasi waxaa kaloo ka lumay jiheeyihii baa ka lumay. Doontaasi jiheeyihii baa ka lumay. Badduna way kacsan tahay, badduna way kacsan tahay. Doon bilaa jiheeya, bilaa naakhudaa, weliba naakhudaha aqli xumaantiisa markay baddii iyo hirarkii baddu ay kor u kaceen ayaa wuxuu isiri, si aad u badbaado badda gal. Doontii dadkii oo saaran ya oo naakudii halkaa isku tuuray oo isagu isiri ka badbaad ya oo bilaa jiheeyaa ayay Soomaaliya saaran yihiin. Naakudahan badda gale ee ku dhex dhacay ee baddii oo kacsan ka duulayna waa Farmaajo, waa Farmaajo. Ninkaa doontii dhanneyd ee uu hogaaminayay badda isagu isku tuuray ee u haystaa caqli xumadiisa inuu isagu badbaadayo, inuu isagu badbaadayo u haystaa. Baddiina way kacsantay, jiha ay haysataay ma jirto. Ha jiha alla jiha ay haysataay ma jirto. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya loo dhisay ee la kookoobayay ee 40 kilomitir ka talinaysay way musalaftay. Anu xaqiiqdaasaan hayaa.
Way hee musallaftay, dhaqaale xumaa soo darsay. Waayo dhaqaaluhu halkii loogu talagalay marka lagu maarayn waayo, ee halkii loogu talagalay lagu bixin waayo, ee sidii loogu talagalay loo isticmaali waayo, maxaa dhacaya? Ilaan meeshan lacagtu wax la beera maahee. Okay, shacabkana kama soo baxaano cashuur, oo waddankao dhanna ma maamulo, cashuur u timaadaana ma jirtee. Waayaa Ilaahay wax siiyeydaa uu hayo caalamka intii yarayd weeyaan waxa baabaaday. Waddankii Turkiga iyo waddamadii badnaa ee dhaqaalaha siin jiray waxay ka taageen fidh bay ka taagayin, way ka niyad jabeen, way ka caajiseen, because waxay arkeen foosto maran inay biyo ku dhaaminayaan oo wax ka soo kordhayaa, wax soo socda iyo wax mataqaanaa hagaagaya aansan jirin. Marka ninka taa u haqal taagaya, ninka taa rajo ka qabaayo, waa kuma? Waa mid caqli lade weeyaan. Caqliga halkan kagama yaalee, laguhu kaga yaala ninka taa ka sugaaya wax. Anugu xaqiiqdaan idiin sheegayaa, Soomaalidu waa dadka ugu faanka badan leh, reality-ga ka orda ee faana. Wax allaala waxay yihiin ma jirto. Hadda iminka halkan aan joogo, jaraa'idka ku yaalaan 10 waddan baa lasoo taxay. 10-ka waddan ee caydha qaata, 83.7% ayay noqdeen Soomaalidu inay caydha qaataan. Number one kay galeen. Marka magacii xitaa Soomaalinimada guud ee jinsiyadda guud aad la wadaagaysaba xitaa ayaa lagu xaaray, lagu tuntay, la bahdilay, ya oo xitaa aadan cidnaba aadan. Markaasay isku haystaan ummad khatara, ummad faan badan, ummad wax han leh, ummadda wax garanaysa, caqli iyo garaad leh ee han lehi laba eray iskuma qabtaan. Hadda Soomaaliya waxay isku hayaan digaagadaa beedka dhasha, beedkaa digaagadda dhalay. Eeg hadda, digaagadaa beedka dhasha mayane, beedkaa digaagadda dhalay. Caqligoogu waa kaa. Bal maxaad u malaynaysaa markaa? Caqligoogu waa intaas, kelli bay madaxa kula jiraan. Bal ka waran ri kelli madaxa loo geliyay, geesihiina ka taagan yihiin, dee may kala soo bixi karaysaa? Kelligaasay madaxa la gala inay kula jiraan, kamana soo baxayaan weligood. Adigana lagu ay ku haystaan, meel ha tegin bay ku leeyihiin, way ku xaasidayaan. Waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto inaad kala faataxaysataan ood hadhow garab siiso, wax badan aad mataqaanaa ka caawiso. Marka Soomaaliya dhaqaale burbur baa kusoo oomay. Waxaa kaloo ogsoon tihiin waxaa dhacday sanadkan gudihiisa, nin ka mida UN ta way usoo magacowday, waa kuwii eriyey. Waxaa lagu soo bedelay nin kalaa lagu soo bedelay. Ninkaa looma magacaabin dee Soomaaliya, awal Soomaaliya ayay ahayd ergeyga u qaabilsan UN ta Soomaaliya bay ahayd. Hadda laakiin ma aha tii. Horn Africa baa la yidhi. Waxaa meesha laga saaray Soomaaliya. Waddanku doonu fadhiisan karaa, meeshuu doonu awaamirta kasoo bixin karaa. Marka waddan u gaarihi ma jirto, waddan u gaara ma jirto. Waa dhirbaaxa halkeyga leeg. Okay, waad la socotaan isla sanadkan gudihiisa ninka la yidhahdo Farmaajo imise safar buu baxay, imise safar buu baxay. Hadda iminka Qaahiruu tegey, waxaa lagaga hadlayay arrimaha Suudaan, inqilaabkii ka dhacay. Hadduu caqli ay jiro, dee halkaas safar buu madaxweynaha igu baxay ma yidhaahdeen. Xitaa shacabku way ka xishoon lahaayeen, shacabku way xishoon lahaayeen. Laakiinse inayna xishoonaynin oo qajilaynin oonan indha adeeg yihiin baan inii sheegaya anigu. Iyaka gudahoogiiba muran ka taaganya, way kaceen, lacag ma haystaan, waxay mushaarkii shaqaalaha ku siiyaan, booliskii ku siiyaan, militarigii ku siiyaan ma hayaan. Muran siyaasadeed oo xun baa dhex taagan. Qaraxyo ah 25 isla bishan labadan bilood u dambeeyey 25 qarax baa ka dhacay. Amnigoogiiba u taabad laayihiin. Suudaan maxaa ka galay amnigooga iyo inay ka hadlaan, ay shir ka qayb galaan?
Diyaarad lacag ku bixiyaan expensive ah oo $200,000 ku baxaysa marka keliya ay duusho. Waa qayb waalida ka mida weeyaan. Dadkaasaa caqligoogu noocaa yahay ayaa waxay jecel yihiin markaa inaad wax la wadaagto. Maxaad kula wadaagaynaa? Ya wax aynu wadaagi karnaa ama aynu wada yeelan karnaay, aniga horta run ahaantii ima muuqato. Soomaaliya iyadii oo teedii haysato ayay jeceshahay in ay wadamo kale iyo howlo kale ka sheekayso. Waana ogsoon tihiin waxaa jirtay, waxaa dhacday muddo dhexdaasa, waxaa jirtay arrimo maamul goboleedada ah way isku kacsanaayeen, ilaa hadda wax heshiisa kama gaadhin. Kollay maanta ugu dambeysay inaad warbaahinta la socoteen ma garan karo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlayay, Sheekh Shariif baa hadlaayay, dhammaantood Farmaajo ayay waxay ka dhigayeen inuu yahay ninkani dictator. Hadda aniga labadooduba iyo isaga iyo iyaka wax ay isku kay dhaamaani ma jirto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin reer Somalilandna in uu Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland fiicay ama Sheekh Shariif ama nin Hawiye baan iska idhaahdaba. May, hal mabda bay aaminsan yihiin dadkaasi, ama ha noqdo Farmaajiyo ciddiisa ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ha noqoto. Labadaa reer ee meesha isku wadaagtay, marna madaxweyne marna ra-iisul wasaare, labadaa isku dhan noqonaya isku bedelayaay, Somaliland inay gooda ma rabaan, cagta hoosteeda inay ku hayaan bay jecel yihiin. Ninna wuxuu ku tusayaa cadhadiisa, ninna dhoola cadayntiisuma ku tusayaa, laakiin qalbiga iyo uurka waa iskaga mid. Qalbiga iyo uurka way ka saman yihiin, laakiin midna qosol unbuu ku tusayaa oo hadal yaroo dabacsan buu kuleeyahay, midna miiskuu kuu garaacayaa oo weji cadhale ayuu ku tusayaa. Marka inaad sidaa u ogaataan horta isku daya, soo meedaa garan. Marka kolley caawa intaasun baan ini siinaayay. Somaliland guud ahaana waa la iska fiicnaa, waddankuna waa waddan soo koraya. Ta loo baahan yahay waxa weeyaan adiga oo muwaadini inaad sharciga waddankaaga ilaaliso, ka sharciga ku haya inaad sharciga ku ilaaliso. Dalku markaasuu dal noqonayaa, dadkuna markaasay dad noqonayaan. Laakiin qofka mas-uulka ah ee ama eedeysanaha ama qof muwaadina oo la eedeeyey, qalad iyo saxba waa lasoo eedeyn karaa, qalad iyo saxba boolisku way maagi karaan, isagoo qaldan iyo isagoon qaldanaynba. Sabab aad u tiraahdo free, sabab aad ugu doodo, sabab aad TV-ga usoo joogsato, sabab aad sawirkiisa u faafiso tirahdo free, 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 meesha ma taalo. Adduunyadu waxaa kama shaqayso. Bal wadamada dimuqraadiyadda ee aad joogtaan, aad sheegaysaan, dadkiina qurbaad joogow, ma haysaan qof la xidhay ama qof la iska daa la xidhee? Iminka Jarmalka wiil baa ku dhintay Soomaaliya, laba calisma wadin wax siduu dhintayna looma caddayn. Dadkii Soomaaliya waa la aasay. Kan maahay, shan kalea ka horeysay waa la aasaaw. Halkaa iyaka laftooda wixii dhacay khalaas, boolis baa gacanta ku haya, cid ka sheekaysaay ma jirto, cid howlaha gashaay ma jirto, sabab ay ugu wareeraana ma jirto. Dee social mediana waad arkaysaa, ka cadaankii iyo ka afrikaankiiba wuxuu share gareeyey, wuxuu dhigay, waxaan waa network, soo maa garan? Arki maysid dee ummadaha kale iyo ko qof u doodaya. Dal way u doodaan, dal way u doodaan, dowladooda iyo dalka iyo mucaarade xisbiya way jiraan, laakiinse shaksi qalad iyo sax cidna uma doodo, cidna uma doodo. Oo teeda kale, dhulkan aad iska jeexanaysaan ee aad kafanku kaa raacayana, dee adeer ka meeraysto, iyoynay nigaga dheganaan uun. Weliba qoladiina reer Hargeysaan sheegaya, SNM iyo mujaahidnimadu ay dhigahan kaga qufulan tahay. Waa laga soo baxay waxaase. Dalku inuu dowlad noqdo, dalku inuu horumar gaadho, dalku inuu dal loo soo shaqo taga noqdo ayaa loo baahan yahay. Dalku waxaa loo baahan yahay inuu noqdo waddan dhaqaalihiisu kobcayo, muwaadiniintu si fiican ugu noolaan karaan, dowladnimaduna si fiican uga shaqayso, sharciga iyo constitutionka waddanka yaalana in uu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dad galarka soo furata dhadhalanada ood shafka soo taagtaan, SNM baanu ahay, SNM, war waxaas ma shaqaynaysa dee. SNM cirka la teg. Laakiin Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu dhisanay. Somaliland waxay u baahan tahay sharci iyo kala dambeyn bay u baahan tahay.
Sharcigu inuu qof walba qabtaa loo baahan yahay, ka bari jooga iyo ka galbeed jooga inuu qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna wax ree hebel iyo magacaad ku qaraabataan. Anugu magacaad ku qaraabataan baan u aqaanaa reality-ga. Magacana SNM magacaad ku qaraabataan baan u aqaanaa. Waxaa kaloo soo baxday muwaadin wax la yidhaahdo lagu qaraabto, because anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo waddanka u dhashay inay xuquuqdoodu siman tahay, inay isku si wax u wada leeyihiin baan aaminsanahay, in dalka isku si u wada leeyihiin baan aaminsanahay. Waxaa kaloon aaminsanahay isku si nafta ugu hori karaan baan aaminsanahay. Soo meedaa garan? Markaa eeg, hadda iminka inigiibaba Islam kala sheeg sheegtaba waan arkaa qolaa odhanaysa annagaa u badnayn, annagaa maxay, annagaa cirka ka soo dhicinay, annagaa Siyaad Barre ridnay. War adeer, anagu maba naqaano, maba dhegaysano wax allaala waxay yihiin, anigu ma kala jeceli. Laakiin anigu Somalilandta imika dhisan, Somalilandta imika dhisan ayaa u baahan in loo jihaado. Somalilandta imika dhisan baa u baahan wax dhiig iyo naf loo huro. Wixii dhacay way dhaceen, way tageen, waa laga soo gudbay. Hadda noqo mujaahid u halgamaya in ay xornimadiisa iyo calankiisu adduunka meel walba laga taago, oo u noqoto waddan dowlad iyo la aqoonsan yahay iyo dal la aqoonsan yahay inaad internationalka ka noqoto. Taasaa u baahan inaad u halganto, taasaa u baahan inaad u jihaado, taasaa u baahan inaad mujaahid ku noqotee. Annaga afar isku reer ahaay oo meel kasoo wada dagaalamaya oo Ilaahay u guuleeyey, de annaga adeer taa nama marayso, taasina ma iibsamayso, nagamana iibsamayso, mana iibsan karna anagu taa. Anuu realitygaan nii sheegayaa. Dadku meelahaasay ka hadlaan oo nuxnux bay dadku yidhahdaan, anigu laakiin warkaygu bannaankaasu yaallaa. Anigu Somaliland in loo dhinto, loo halgamo ayaan anigu aaminsanahay, taasaana iga go-an, taasaana idin leeyahay war taa aynu ku halganno, taasaa inoo fiican. Ree hebelka waynu kaga baxaynaa. Waddankaas dadku way kala shaqo tegayaan, cid cid ku mashquuli mayso, cid cid u baahan mayso. Qabiilkan lagugu quuqinaya ee haddii aadna raaci weydo adig beritola ma kaa bixin mayna lagu leeyahay, xitaa waa ka raysano. Shirkado waxaa iman doona insurance-ka caafimaadkaagaad galayso, hay kowdhe, oo adigu aad iska bixinayso caafimaadka. Oo waxaynu u baahannahay oo kale dowlad markuu qofku qof dilo ama qofku qof isgaarsiiyaan, dowladdu iyadoo u kala qaato oo u kala xukunto oo qabiilba meeshii soo gelin baynu u baahanay inaynu dhisanno. Uma baahnin. Hadda maanta iminka maxaa ka taagan? Madaxtooyada ayaa la dhisayaa baa la yidhi. Kuwo reerihii ay isku reerka ahaayeen madaxweynaha ayaa halkan qaylaafkiisi soo geliyay, TV-ga soo hor fadhiistay, bababababaqaqaqa. Dhulkana may iibsantee, lacagna kamay bixin, cashna kamay bixin, waraaqahan waa iska soo samaysteenoo mujaahidiintii bay iska ahaayeen dee soo halgamay ayay iska yihiin mugsoonta. Ya waa indha adeeg intaa leeg weeye, waa 4 kilomitr, waa 30 by 30 baad sidaad ku yeelataa in la isweydiiyo u baahan. Waasaa lagu leeya waa beer. Maxaa beera? Hal cawsna kama buxine. Roobku markuu do-o waxaa jirta caws rabbaaniyaa baxa, geeda rabbaaniyaa iska baxa. Meeshaa hal cawsna weligeed kama bixin. Hadda ka hor madaxtooyada Boorama laga dhisaayay ayay saasoo kale qolo iskaga qaqelinayeen, waa tiri, waa lagu leeyay, waa buur. Adeeg maalin tale waxaa kaloo arkaya odayaal lahaa iyo kuna qoladii agoontii lahayd baa waxay ku maqan yihiin dibado, waa beer oo meeshay taageen beerta ku sheegayaan meeshaa Boorama ku taallahay waa dhagax, weligeed waxba kamay bixin. Dadku waa kaa, caqligooga waa kaa. Calaa xaal waxaan nagu soo gabagabeynayaa, war dowladnimadaa loo hoggaansamo. Wixii hore ee laga yimiday iyaynaa dib u eegin, iyaynaa dib ugu noqonin. Hadda aynu samayno waddan cusub baynu nahay. 27, hadda sagaalkii 29aad baynu galaynaa. Waxaa soo dhow ee dhiimaydii si loo xoojin lahaa waddan cusub, dad cusub ayaa loo baahanya. Haddii kale waxay noqonaynaa sidaas Soomaaliya unbaad noqonay. Maxaad dhaantaa iminka? Waan isqarxinayn une, Oo isbaarown baana kuu ooline. Bal maxaad dhaantaa Soomaaliya markaad halkan maalin walba halkan TV-ga soo fadhiisataan? Weliba qolooyinkan reer Hargeysa, maxaad dhaantaan markaa? Halkanaad shan iyo laba habeen maalin kasta soo fadhiisanaysaanoo 150 habrood isku soo fadhiisanaysaan. Ya hadda iminka waxaan arkayay Duur, Duur baan arkayay. Wuxuu yihi qoladii markaa xafladdii loo qabtay, xaflad casuumad loo qabtay qoladii reer Sanaag ayuu ka hadlayay Duur. Intuu hadlay hadlay buu yidhi, war qoladayada ay door buu yidhi, waxa anagu isku hayno waa halkeedee, bal qoladan ha la hagaajiyo wax caynkano. Kolkaasuu haddana iska reebay uu yidhi, annagu waa nagii buurtaa kornee, bal annaga tayadaha naloo dambeysiye, bal qoladan waxaa la tegaan waa goorma. Marna wuxuu sheegayaa inay isku reer yihiin, marna in iyagoo reerkaa reer ka mid ah haddana ay sii go'ay. Waa siyaasi dhan oo wasiir arrimo gudeed soo noqday. Hadda eeg, soomaad garan. Markaa waxa weeye, intaad halkan 25 magac samaysataan, dee iminkaba mararka qaarkood dowladnimadaba inigaa lugaha kaga dhiganba, dowladnimadii iyo systemkii wuxuu hirgelaaba inigaa lugaha kaga dhigan. Saasaad inaad dowlad ku noqonaad rabtaan markaa? Ma saasaan rabnaa inaad dowlad ku noqona maya? Ilan yuuska iyo buuqa iyo qaylada iyo qaxarka ugu badan wuxuu ka taagan yahay waa Hargeysa iyo Burco. Buuqa iyo qaxarka Somaliland ugu badan ay Somaliland ka tallaabsan lahday waa Burco iyo Hargeysa wey. Saasaa markaa dowlad lagu noqon. Inaynu dowlad noqonaa loo baahan yahay, inaan mucaarad fiican oo dowladda markaa jirta la xisaabtantaan helaan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaan qamcaa isqabsanno, dalku iyo dadku in ay mid noqdaan ayaa loo baahan yahay. In reer hebelkan laga baxaa loo baahan yahay. Reer hebelkan waxba kuu tari maayo. Iminka haddaad u tagto kuwaad isku reer hebelka tiidiin ee ama wasiirka ah ama wasiir ku-xigeen ah, wallahi inaad albaabkiisa ka geli karto, albaabkiisa ka geli kari maysid. Askari baa hortaagan, askarigaasi kuu sii dayn maayo, kuuma sii daynaayo. Ninkaa wasiirkii wuxuu adeegsadaa, u isticmaalaa afarta sidiisoo kalea ee qabiilka ma taqaannaa usoo kiciya ayuunbaa xafiiskiisa loo soo daayaa, cid kale looma sii daayo. Afarta reerka u kiciya ee qaylada afka gacanta geliya, mushxaradda rida, ayuunbaa xafiiskiisa gala, ayuunbaa xafiiskiisa gala. Adeeg, cid kale ma gasho, cid kaloo wax ugu taraayo ma jirto. Afartaasubuu jaadkana u qaadaa, afartaanbuu moobilkana lacagta ugu shubaa, afartaa unbaana gaadhigiisa raacday iyo gurigiisa ka agmeeraysta. Oo qaarkood waxaa laga yaabaaba inay markuu qayilaya jaadka usoo meydhaan oo usoo googooyaan oo intaa un ka shaqeeyaan. Waa afartaa qof ay ku xeeran weeyaan. Hadda soo maa garan ya. Markaa waxaynu u baahnaa inaanu fadhiga ka kacno, ammaankana aad ilaashataan, qarannimada aad weynaysaan, amnigana aada la shaqaysaan. Amnigana iyo nidaamka iyo systemka meesha yaalan aad la shaqaysaan. Anigu intaasaan idin leeyahay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland Allaha dhowro. Somaliland way guulaysanaysaa, laakiin waa inaynagu qamcays qabsano oo aynu dalka meel uga soo wada jeesano, meel inaan uga soo wada jeesano. Hadda maalin dhawatalo waxaan arkayay intay biyihii qashinka raaciyeen, intay biyihii qashinka raaciyeen bay soo sawireen, Facebook ay soo geliyeen. Adeeg, intay khashinka raaciyeen daadkii ayay soo sawireen, dhaliil ka dhiganayeen. 100 dhaliiloodoo ka wanaagsan baa yaalla oo u baahan, kuwaasaa u baahan in aad sheegtaan, aad kula xisaabtantaan. Laakiin intaad adigu falkii samaysa haddana soo sawirto, ha eed ha uga dhigin dadka. Anaaba garanayna, yaraantaydii baanu garanaa, dadku way oran jireen xaafaduhu, waa qashinka inaga raaciya daadka. Waaba iminkoo ay dadku wala noqdeen, dee nooc kale ay wada noqdeen oo dee wala digital noqdeen. Ilan digital markuu wixii is wala bedelayahay, ilan dadka laftoodiiba digital noqdeen ya. Markaa waxa weeye Khayr badan baan inagaga tegayaa. Somaliland Allaha dhowro, waddankuna waa fiican yahay. Munaafaqada iyo qabiilka social media yaala u mooyaane, waddanka 80% waxa socda warkama hayaan, ciddays haystaan warkama hayaan. Wax allaala waxay ka ogyihiin ma jirto. Nin walba noloshiisa cuslaysiisa, nin walba ilmihiisa, caruurtiisa bariiskii buu raadinayaa, caafimaadkii, iskoolkii, waxbarashadii buu raadinayaa. Marka maba haleelayaba intan daadaacaysa ee wuxuuga yar isdulsaarka u yihiin baa dadka iyo dalka wareerinaysa. Kuwaana Ilaahay ha ka qabto, hana garasiiyo xaqa iyo xuquuqda lagu leeyahay. Kolley intaasaan inigaga tegayaa. Halana la foojignaado, wake up baan leeyahay. Qof walbaba gurigaaga ciddaad ka karaynayso waa inaad soo wargelisaa. Haddii qof ka yimiday waddan kale aada gurigaaga un ka karayso, waxa dembiya uu sameeyo adigaa ka mas-uula. Weliba waxaan odhan lahaa anigu dowladda hantidiisana ha lagala wareego, isagana xabsidayn ha lagu xukumo, hantidana ha lagala wareego. Anigu intaasaan ini leeyahay. Kolley khayr badan baan iniiga tegayaa, laakiin anigu xaqiiqdaan inii sheegaya. Anigu Somaliland qurux badan, Somaliland wanaagsan, Somaliland qofka kursiga ku fadhiistaay uu maamuli karo ayaan u baahanay anigu. Taasaana inagula deeqaysa. Looma baahna Somaliland qof markuu kursiga ku fadhiisto laga daba qayliyo. Haddii uu wax sixi lahaa qabiil aad isla soo la taxaysaan oo qof waliba qabiilkooga iyo dadkooga ay kuyuuntay soo galaan anagoo reebala walan qadiyada la odhanayaay, taasi dee waddan ku noqon mayso. Ka kursiga yimaadana qabiil qabiilkan buu inigu qaybin, qiyaamaha iyo suurtuna saasuunbay inigu afuufmi. Dhulkana iyo koo sidii Xaawiye Aadan imika siduu Ilaahay u abuuray baan ku joognaa. Inagunbaa ugu liidana ummad. Adduunyada kale dhulkii waxbay ka soo saarteen. Inagu sidii Xaawiye Aadan markuu Ilaahay abuuraya dhulka u abuuray ayay Somaliland taagantay. Wax allaala wax iska bedelay ma jirto. Ay kolkaasaa meel tiriya oo qorfo ah oo dhagaxdu ka buuxaan lagu leeyahay waa beer. Arniyo xishooda oo meelahan aad seesanaysaan ka qabta, oo adhigan aada magaalada kusoo daadinaysaan ka qabta. Anigaa soo sawiray, waan hayaa. Gurigeyga agtiisii waxaan arkay isagoo geel fara badan baa daaqaya, lambar baaba ku qoran geela. Haddaad garaacdo baa lagu leeyahay oo tiraado war geelaagi waxbay cunayaan kaale qabo, wuxuu odhanayaa ma taqaanaa, wrong number buu kuleeyahay, uu kugu jaraya. Haddaad intaa wacdo ku tira geelaagii gaadhi baad jidha ama qofba wax ku dhuftayna, isagoo ordaya maqiiqan buu elbrexigaa kusoo hor istaagaya. Adeeg xoolahani inuu meel u samaystay isagaa leh, muxuu soo iibsanaya u beeranaya? Ya markaad garaacday tirado kaale adhigan wuxuu cunayaa dhirtii magaaladee, ma uma imanayo. Iminka waddankan aan ku noolahay, magaalo weyn baan ku noolahay. Magaalada waa caasimad waddankay u tahay. Guryaha ku yaala iyo geedaha iyo dhirta ku yaala waxaa badan geedaha iyo dhirtaa badan. Haddaan iminka korkaa meel buura la fulo oo laga soo sawiro, waxaas leedahay meeshani meel bila-aan degan yahay maahe, waa kayn baad leedahay. 12-ka bilood ee sanadka roobku saasuu ugu da-aa. 12-ka bilood ee sanadka maalina kama qaado roobka, hadday summer tahay, hadday winter tahay. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay reer qoomuluud wadda magaalada ku nool yihiin. Dee wax badan baa jiray, hala fikro. Dadkii sidaas Ilaahay kitaabkiisa beeninayay baa noloshaa ku jira. Ninkana kuwaasaad waad tukanaysaan, salaadaad tegaysaan, Ilaahay ka baqaad leedihiin, khudbad baad isku toogaysaan, kelimado sunnaha oo rasuulku sheegi jiray baad sheegaysaan, kuwaasaad munaafaqada iyo balaayo galaysaan. Waxaan igaga tegayaa Somaliland one love, peace and development baynu sognahay iyo caafimaad iyo bashbash. Waddankana hala ilaashado, muranka siyaasadeedna ha ku dhex milmine, foojignaada oo amnigiina ilaaliya, amnigiina ilaashada, oo amnigiina sidaad u ilaashan lahaydeen ku fikira, ha ku haleynina boolis oo keliya. Intaasunbaa inagu waajiba. Anugu intaasunbaa inagaga tegayaa. Waxaa kale wixii aad ka fahantay ku qanciyeyna ka qaado hadalkayga, wixii aan ku qancina dee adeer qasab kuguma lihi, qasabna cid kuguma laha, adigaa xora. Wixii aad adu silaado kelmadda ama hadalkaasaa wanaagsanaa, haddii aad ku dhaqmi karto ku dhaqan oo qaado.
Wixii kalena halkaa ku qub, ka soo qaadnin ray iyo hadal uun iska dhiibanayay. Kollay anu waxba inima dhaamo, in wuxuun baan isku yaro gegeeyey hadalka, laakiin kollay waxaa laga yaabaa boqolaal iga caqli badan oo iga karti badani inayba i dhegaysanaysay. Dhammaantiin dadka ay dhegaysanayay ama dadkay daawaday ama dadka daawan doonaay, aad baad idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin waqtigaad siiseen. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.